بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulan labaad isugu nimi, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahad celinaynaa weli inaynu nool nahay. Qofku inta uu nool yahay fursad buu haystaa, noloshiisa iyo cimrigiisa fursad buu weli haystaa, wax badan qabsan karayo. Laakiin marka aad ka tagto tan, fursaddii waa kaa dhammaatay, jawaabtii unbaad helaysaa. Ilahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, islaamnimo iyo iimaan gabalka inuu ku riday, saacadda inuu ku soo gaarsiiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu qowlkeenna iyo ficilkeenna ka dhigo khaalisan liwajhi lkariim. Kelimadeennii xalay walaalaha qaar baraarujiye, laba meelood baa laga yaabaa markii shaydaankii khunsabka aynu maraynay iyo meeshii tacwiidka Nebigu sal allahu alay wasalam uu Xasan iyo Xusein uu adkaarta u qabanayay, siiqadaynu u dhawaaqnay. Walaalaha qaar baa baraarujiyey in sabqulisaan uu ka dhacay, marka dibbaad u eegi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa darsigeenna xali joogay qofku markuu aqalka ka soo baxayo, aqalka markuu qof ka soo baxayo, in shaytaan uu albaabka ku sugayo, shaydaankaasina uu doonayo qofku in uu weydaariyo ama uu qofku dhaafiyo, maxaan ku idhaahdaa, khayrkii uu subixii aqalkiisa intuu kala soo baxo la soo aadi lahaa shaqadiisa iyo adduunkiisa iyo hawshiisa. Marka midigta iyo bidixda, midigtana malag baa taagan, bidixdana shaytaan baa taagan. Haddii marka uu soo baxo, sida xadiidkii Umu Salama, intuu nebi markuu guriga ka baxaya nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu eegi jiray samada, wuu saa u fiirin jiray cirka nebigu sal allahu alay wasalam. Markaasuu odhan jiray: bismi illaah tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azila aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujala calaya. Hadduu qofku adkaartaa akhriyo, shaydaankii maalintaa meesha waxba uma yaallaan. Subaxa qofkaasi uu ambabaxayo oo uu ku socdo shaqadiisii iyo ama waxbarashadiisii iyo wixii la mida qofku u jarmaadayo, wuxuu shaydaanku odhanayaa: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? Sidee wax u yeeli karaysaa oo maxaad ku samayn karaysaa, maxaa kuugu sugnaaday qof Ilaahay uu hanuuniyey oo Alle kaafiyey oo Alle ilaaliyey? Maalintaa marka shaytaan Alla waa kaa dhowray subxaanahu wa tacaala. Waa adkaar muhim ah. Qofku wax ka horeeya gurigiisa markuu ka baxaya, meeshuu ku hoyday, maxaad la kulmi doontaa, maxaa kaa hor iman doona, maxaad maanta mudan doontaa, xaajo iyo xaal suu noqon doonaa, wallaahu aclam, ma ogi qofka, Ilaahay baa garanaya. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Inaad sii adkaarta akhrisato, sii Xirsi xidhato ayaa lagaa rabaa. Inta badanna qofka adkaarta inta badan u suurowdo waa qofku markuu salaada tukado waxoogaa fadhiya, way kuu suuroobaysaa. Laakiin haddii aad markiiba kaba haboobto, way adkaanaysaa markaad adkaar inaad akhrisid, waayo markaad dee dhaqaaqdidba wax badan baa kugu soo furmaya. Waxaa ka mid ah adkaarta xisnulxariiq wax la yidhaahdo baa jira. Dabka iyo shaytaanku waa saaxiib, asalkiisi ile dab baa laga abuuray shaytaanka, waa saaxiib. Marka inta badan nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay in shaytaanka habeenkii marka la seexanayo dabka la iska damiyo, haddii kale aqalkuu idinku gubayaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Dhowr qoys oo reer Madiine ahna aqaladii ka samaysnaa Carshaanta ahaa waaba ku gubayba, oo intuu faanuusihii la isticmaali jiray fatiiladda ahaa soo jiiday buu ku qabtay. Guryahooduna inta badan waxay ka samaysnaayeen cariish bay ahaayeeno, qumbaha iyo timirta laamahooda. Qumbaha iyo timirta laamahoodana dabku hadduu taabto sida batroolkii u ololayaan. Dadkaasuu ku gubay marka in badan aqalladoodii. Nebigu waa ka digay marka sal Allahu alayh waalih wasalam. Inkastoo xadiista nebigu uu leeyahay sal Allahu alayh wasalam, ee uu rasuulku sal Allahu alay wasalam uu leeyahay: idaa ra'aytum alxariiqa fakabiruu faina atakbiira yudfi'uhu. Markaad dab aragtaan Allahu akbar dhaha, Allahu akbartaasaa deminaysa, oo dee shaytaan baa waxaan ku shuqul leh. Sanad ahaan xadiisku waa daciif, laakiin culimmadu waxay leeyihin macno ahaan waa saxiix. Oo dee markii dab uu kaco waxaa fiican in dabkii dee la demiyo, intii la buuqi lahaa waa la odhan lahaa. Wuxuun adkaara in la akhriya way fiicanta, wuxuun adkaar ah, subxaana Allah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wuxuun adal fiican in la akhriya way fiicanta. Dabku reer Mudugga waxay yidhaahdaan, reer Mudugga waxay yidhahdaan dabku geliyo tuuga kuu ciidamisay habaar kama weyna. Micnaha waxay uga jeedaan haddii aqalka dabkaa qabsado oo dabkii aqalkii ku baxo oo xoogaa tuugoo meelaha ka dhowd, waar ninka guriga la bakhtiya la yidhaahdo oo la soo ordo, aqalkii in dabkii baa cunay, intii kalena tuugtii baa la tagtay, waxba kuma harin marka adiga. Marka habaar kama weynayna aqalkaaga dab alla geliyo tuugna kuu ciidami, dee intii laga soo gurguraynaya isagaa la tegey oo la dhaqaaqay, inna dabkii baa cunayba. Waa mahmaahay ku mahmaahaan, micno weyn bay ku fadhidaayoo dee hadda micnaheedii hadalkayga kuma jirto oo hadda usii dhaadhici maayo mahmaahda, laakiin dabka unbay munaasabada unbaynu sheegaynaa iyo inaad mahmaahaha barataan, maadaama waddanka ka soo yaro fogaateenoo meelahan kisawaaxiliga lagaga hadla joogtaan, si aydinaan dee u ilaawin afkii. Way fiican tahay, way fiican tahay qofkii. Waaye waxaa ka mid a xisniga qofka rasuulka sal ly sl u sameeyey, oo qofka xisni waxaa jira wiqaa'i ah, ilaalin qofka caafimaadkiisa iyo bulshada guriga ku nool. Rasuulku si guud ahaaneed uu ilaalin ugu sheegay dadka. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: habeenkii weelasha daboola, markaad seexanaysaan weelasha daboola, wa awki'u siqaa'a, sibraarada iyo wixii wax idinku jiraanna afka ka xidha, wa aqliqu albaaba, albaabkana xidha, albaabadana habeenkii xidha, oo markaa albaabka xidhanaysid bismillaahi ku xidh albaabka, wa adfi'u siraaja, faanuustana iska bakhtiye. Culimmada waxay leeyihin mucaasirku nalka hadda ma soo gelayaa faanuuska bakhtiye haddii la yidhi? Waxay leeyihin nalku wadda waa ka duwan yahay, laydhku waa ka duwan yahay, laakiin faanuusta waa dabka dee iska ololaya, oo saa hadday u dhacdo dee waxa weeyaan waxbay gubaysaa, waa khatar. Xagna shidaalkii ku jiray iyo batroolkii baa qubanaya, gaastii, xagna dabkii baaba dee ku lamaan. Marka laambaddu way ka duwan tahay bay yidhaahdaan oo qaabkan maanta. Fa ina ashaytaana laa yaxullu siqaa'an, shaydaanku weel afka laga xiray ma furo, walaa yaftaxu baaban, albaabna ma furo, walaa yakshifu inaa'an, weel la daboolayna daboolka kama qaado. Fain lam yajid axadukum, qofkiin haddaanu helin uu waayo weelkan afla wuxuu ku daboolo, hadduu waayo qori intuu soo qaado iyo shay sidaa si gudban ha u saaro. Maalan shaygii waa saas, marka haddaad wax kala weydo sidaa afka uga saar, si gudban buu u saaranya markaa, soo ma saasuu u dhex saaraya, ama saa u saar ama sidaa u saar, aduu saas uun afka uga saar shaygii. Marka haddii aad weydo waxaad ku samayso cilladdu, marka Ilaahay magaciisana xusa, sidaa yeelay buu nebigu leh sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay bahashan fuwaysiqada la yidhaahdo waa bahashan la yidhaahdo jiirka. Jiirka waa ama dooliga Soomaalidu say u taqaanaba, waa bahal dhib badan oo rasuulku yidhi fi lxilli walxaram ha lagu dilo, xilli walxaram ha lagu dilo. Bahashaasi shaydaanka ha ku shaqaysta, dadka aqalkay ku gubtaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Xadiid kalaa sheegay cilladda weelka loo daboolayo. Muxuu xadiidku leeyahay? Inna fi sanati leyla, sanadka waxaa ku jira habeen, yanzilu fiiha alwabaa'u, cudurku uu soo dego.
Sanad baa ku jira habeenka 12-ka bilood, samada cudur baa ka soo degaya. Laa yamuru biinaa'in laysa calayhi ghitaa'un. Cudurkaasi hadduu soo dego, weel af bannaan dayn maayo, wuu gelayaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Weel kastoo af bannaan waa gelayaa buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ku degayaa, waa khatar cadiim. Marka hadhow subaxii marka la tooso, dadkii weelashii aan dee af bannaana xal oo dhan layska dhaqin baa qofki wax ku cabbayaa ama waa ku fool dhaqanayaa. Markaasuu le hadhow indhaha layga hayaa iyo xasaasiyad baa igu kacday, xalaa meesha wax seexdeen. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu cabbo oo hadhow xanuun gaadho. Marka waa in laga taxadaro oo gaar ahaan darsigaas hooyooyinka iyo hablaha xaafadaha jooga ee inta badan Soomaalida guryaha aad ugama shaqeeyaan raggu, balbal dumarka u sheega iyo cidda markaa guryaha joogta si wax badan loo badbaado. Mas'alaa la isweydiin karaayo, hadduu weelkii xalay af la'aa ma la tuuraya mase waa lagu cunaya? Rasuulku dee ma odhan waxa ku cunina, laakiin nebigu wuxuu inagu baraarujiyey oo inagu booriyey inaynu weelku daboolno, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid ah xisniga xifdu alatfaal, carruurta in la xafido. Carruurtu nicamka Ilaahay bay ka mid tahay, waa wax Ilaahay mooyaane cid bixin karta aanay jirin. Ilaahay unbaa ku siin kara. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur, aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima, inahu caliimun qadiir. Awlaadu waa nicmo Ilaahay baa bixin kara subxaana wa tacaala. Ka uu siiyeyna Alleh iyo kuu ka qadiyaba qorshe Ilaahay, waa caliim xakiim Alleh subxana wa tacala, waa qadiir. Sidaa awgeed rasuulku wuxuu ley sal alla alay wasalam, idaa gharabat ishamsu, cadceeddu markay dhacdo. Cadceeddu waa qoraxda, Soomaalidu cadceed iyo qoraxba way yidhaahdaan. Markay cadceeddu dhacdo, awlaaddiinna celiya bannaanka, carruurta yaryar bannaanka ka celiya. Fa innahaa saacatun yantashiru fiiha shayaatiin, waa saacaday shayaadiintu faafayso. Habeenkii bay aad u shaqaystaan shayaadiintu. Maqribkaasi qoraxdii ma dhacday, way soo foofayaan musqulaha iyo bullaacadaha iyo meelahana. Hadda dee bullaacadaha iska jiifa soo maaha, bullaacadaha iyo musqulaha iyo buuraha iyo togagaas iyo balaayadaasi suuqyadaasi ka soo yaacayaan, saasay u yaacayaan, u ordayaan oo u faafayaan shayaadiintii. Carruurta celiya buu nebigu leey. Bas Dabaraani baa soo saaray, darajadiisu waa xasan. Carruurtiinna xabisa oo qabta ilaa inta ceshaha laga gaarayo ama casaankii cawawiirtii maqribka ka dambaysay, bal intay xoogaa madoobaanayso meesha oo ceshuhu soo dhowaanayo, carruurta bannaanka ka celiya. Waa saacad shayaadiintu ay yaacayaan buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Hadha waxaa arkaysaa ilmo yaroo laleeyahay wuu soo dhacay, dabayl baa martay, sibaa wiilkii noqday, indhihii baa kor u dallacan. Waad arkaysaa shaydaankaasaa jiidhaya carruurtii yareyd. Adkaariya wixiina carruurtii loo akhrin maayo. Carruurta hooyooyinka adkaarta ha u akhriyeen oo ha ku dadaaleen, aabbayaashu saasoo kale ha ku dadaaleen. Dadku haddaanay adkaar akhrisan oo diinta la miciinsan, dhulka si fiican loogu noolaan maayo, waa la wareerayaa, mashaakilkaa badanaya. Laakiin adkaartaasi waa caafimaad, waa nicmo, caafimaad weeye adkaartaasi, waa diin, waa caqiido. Saasuu nebigu leh sal alla alay wasalam. Xataa nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam inuu carruurta dafayo. Qaar baa la waayey. Wadhexaas waxaa dhacday deegaamada aan degannahay deegaan ka mid ah, nin sheekha wiil u dhalay baa goor subaxa mase galab bay ahayd unbuu soo baxay oo markii waa la waayey, si kastaa la yeelay. Ilaa yowmina haada dhowr iyo toban sannadood raq iyo ruux waa la waayey wiilkii yaraa, raq iyo ruux meeluu marayba. Aad waxaa loogu badinayaa in shaytaan qaatay baa aad loogu badinayaa. Marka carruurta nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam intishaaran wa khatfa, dhulkana way ku faafaan, carruurtana waa dafaan buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dafidaasi marka waxa weeyaan waa wax khatara oo jira. Waa dhoweed baa meelaanu joogno magaalo nagu dhow baa carruuro iyo dad aad looga qaadqaato. Waxaa la yidhi keliyaha lagala baxayaa. Nin xoogaa baqayay islaanta inuu la guursadana rabaa, ila raggu isku xiniya maahee. Nin baa warkiisa caddaysta, nina luqluq buu ku jiraa, nina waa iska maskiinoo midunbuu iska ag fadhiyaa oo wardigiisa haystaa. Ma xuma ninka mid iska ag fadhiya, nabaddeeda in loo daayaa fiican. Hadhow haddii aadan waxba xajisan karaynin Ninba meel bay u joogtaa mogta. Marka ninkii wuxuu yidhi, alla ilaahay islaanta u dhex raacay, waxaan waa la qaatayda ah, guurkii u dhex raacay maanta. Ninba fursad buu eegtaa mogta. Laba saaxiibadiisu ku yidhi, war inaan guursadaan rabaaye, islaantii dee aroos baan gelayaa, hawshu waa diyaarsan tahay. Ninkii gaari baa lagu qaatay dhaha. Meelaha uu joogana meel aad loo labalabadii saddex saddexda looga yaqaano maaha. Dee nimankii islaantii oo qada karsanaysay mise cashay bay u yimaadeenoo, innaa lilah, waxa dhaca war ma ka haysaa? May. Ninkii hebelaa la qaaday gaari nooha ah oo gaal xoog weyn oo cad, kolley gacantiisu waa noo muuqatay, baa lagu ritay ninkii. Markaasay tidhi, maalmahaasna xoogaa shaqa la'aanna way hayso, shaquu raaraadinayay, shaqa doondoonkiisa in la qaadanayo waan garanayay bay tiri. Shaqa doondoonkiisi in la qaadanayo meel kasta suu albaab kasta u garaacaya waan garanayay. Toddobadii buu ka soo baxay. Nimankii buu toddobadii ka soo baxay, maxaa tala adee? Markaasuu yidhi, waa lagu helay baynu dhahaynaa, waa lagu helay baynu dhahaynaa. Dabeetana islaantii baa loo yimi oo ninkii oo la wado, naahayde abshir dheh, abshir. Ninkii kudaafad halkaasaa lagu soo tuurayoo ilaahay keliyihiisi waa bad qabaan, waa caafimaad qabaan. Ninkii baa lagu soo tuuray, ninkii waa caafimaad qabaa birrix. Markaas alxamdulilah, ilaahay baa soo celiyey. Waxoogaa markay nimanka ka tageen saa u eegtay, warniyo nin xabsi kuma jira uma ekide, ila waa nin 7 cisho aroos ku jiray, war nin xabsi ku jira uma ekide, war see waxu jiraa niyo adigu dee ku banaysan. Mar hadduu dee goolkiisi dhaliyey waxay dib ka noqotaba. Marka wax badanoo waaqica dee dhacaya, wax badan baa la dhex raacin karaa. Marka dee shaydaanka carruurtu waa dafaa, laakiin kuwa xadana waa jiraan dee, kuwa carruurta qaato dee ka baac mushtarana way jiraan. Marka nebigu sal alay slam carruurta adkaarta u akhriya ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah carruurta in adkaarta loo akhriyo. Nebigu sal alla alay wasalam Xasan iyo Xusein wuu u xirsixiri jiray, waa yaryaraayeen, kuma dhawaaqi karna adkaartii si sax ah. Isagaa marka intuu soo qabto oo dhabtiisa ku qabto nebigu buu u akhrin jiray sal alla alay slam, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Markaasuu nebigu wuxuu leey, waxaan magan gelayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalimaadkiisa dhammayska tiran, kuwa kowniya kuwa sharcigaba, min kulli shaytaanin wahaama, shaydaan kasta baan Ilaahay ka magan gelaya, iyo wahaama. Haamadu waxa weeyaan wax kasta oo wax bahallada xasharaadka ah ee sunta leh, sida abeesada iyo dibqallooca iyo masaska iyo balaayadaas. Wa min kulli caynin laama, iyo il walba oo qofka dhibaato ku asiibta oo dhib gaarsiisa. Wa kaana abuuna Ibraahiim, markaasaa nebigu wuxuu raacinayaa faallo kooban, aabbahayo Ibraahiim waa nebi Ibraahim, wuxuu ahaa yucawidu biha Ismaaciila wa Isxaaqa. Ismaaciil iyo Isxaaq labadaa nebi Ibraahiim waa u akhrin jiray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka carruurta in loo akhriyo, awow buu u yahay, soo ma aragti? Cali baa dhalay dee, awow buu nebigu u yahay sal alla alay wasalam, labada wiil u akhrinayo. Marka ama awow u noqo, ama adigu dhal, ama walaalkaa ha dhalo, ama islaanta khayrka qabtay aad qabto ha dhasho, dee aqalka iyadoo carmale aad guursatid oo ay wadato, wamaa ilaa dalik. Adkaartaasi way fiicantahay carruurta in loo akhriyo. Waxaa ka mid ah xirsixir loo sameeyo carruurtu intaanay dhalan, oo nebigu hadda iminka waxaad aragteen cudurro dilaa ah baa dadka laga tallaalaa. Hay'adaha caafimaadku sanadkiiba mar baa la soo celiyaa, jadeecada iyo dabaysha iyo tiibayda iyo 6 cuduroo dilaaya baa la sheegaa, soo maha? Shareecadu waxay inoo sheegaysaa ilmuhu intaanu kuu dhalan shaydaanka ka tallaal, ka sii tallaal, hadhow si caqligiisa iyo caqiidadiisa iyo calafkiisa aan waxba u yeelin oo ilmo derderan aanu u noqon. Markaasuu nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, qofkiin haddii marka uu reerkiisa u imanayo oo ninku xaaskiisa wuxuu u doonto, xaaskiisa markuu ninku u doonanayo, haddii uu qofku yidhaahdo bismi illaah, Ilaahay magiciis baan qabsanayaayoo ku bilaabaya reerkayga aan la kulmayo, allaahuma jannibna shaytaan, Ilaahayow shaydaanka naga foge, wajannibi shaytaana maa rasaqtana, waxaad nagu arsaaqdo awlaad ahna shaydaanka allow ka foge. Haddii habeenkaa dhexdooda Ilaahay ilma qadaro, islaantii ilma qabsato, lam yaduruhu shaytaanu abadaa, shaydaan waxba yeeli maayo buu nebigu sal alla alay wasalam, waxba yeeli maayo. Marka haddii islaantii aqalka kuu joogto oo xaaskaagii tahay oo aad damacdo, dareenku yuu ku qaadanin, Adkaarta laakiin ha ilaawin, meel kaama joogto, kaa carari mayse. Adkaarta akhriso, dabeetana iyadana u sheego na xasuusi dheh, xaaladdu meelay gaadhaba xasuusi dheh. Oo markaa adiguna markaa dee xusuusnow oo adkaartii markaa wada akhrista, ubadkaa habeenkaa meesha xidhmaa insha Allahu shaydaan wuu ka badbaadaya. Waxaa ka mid ah qofku markuu suuliga gelayo, wuxuu nebigu yiri sal alla alay wasalam, qofku markuu suuliga gelayo ama xamaamka gelayo ama god uu gelayo, haddii qofku uu yidhaahdo allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, ilaah waxaan kaa magan galay khubuth, waa jamcu khabiith, waa dukuuru shayaaiin, shayaaiinta kuwooda labka ah baa la yidhahdaa. Khabiithna waa jamcu khabiitha, waa inaahu shayaaiin, shayaaiinta kuwooda dhadiga ah baa la yidhahdaa. Khabiidku marka waa waxa sharka ah. Ilaahw lab iyo dhadig, rag iyo dumar, shayaaiinta sharkooda iyo balaayadoodan kaa magan galay. Qofku sidaa ha yidhahdo markuu suuliga galayo. Xadiiska riwaayaad qaarkood waxay yidhaahdaan ina haadihi alxushuush, xushuushtan musqulaha marka nebigu u jeedaa, laakiin ereyga xushuush asalkiisu albasaatiin baa la, waa beeraha. Waxaa rasuulku lafdiga u isticmaalayaa inta aanay suuliyada samaysan ama musqulo aanay dadku dhisan, beeraley bay ahaayeen, beerahoodaasay meel ka mid ah ku xaajo gudan jireen. Marka saasaa kelmadda asalka rasuulku u adeegsanaya. Markaasa nabigu wuxuu leeyahay musqulahani shayaadiintu way soo xaadirtaa, waa meeshay degan yihiin, musqusha iyo qashinqubka iyo kudaafadda iyo meesha xoolaha lagu qala iyo meelaha qurunkao dhan iyo bulaacadaha, halkaasuu degan yahay shaydaanku, halkaasay isugu yimaadaan. Qofkiin markuu suuliga gelayo adkaarta ha akhristo. Waxaa nebiga u timi gabadh, waxay tihi rasuulka ilaahayow, dhiig baa iga socda habeen iyo maalin intaa oo sannadood, ma daahirsado, waa liitaa. Nebigu muxuu ku yidhi sal alay wasalam, dhiiggaa kaa soconaya waa shaydaan baa ku haraatiyey ama ku laaday. Xidid la yidhaahdo caadil oo makaanka iyo riximka hoostiisa mara ayuu laad ku dhuftay buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Xididkii baa go'ay, dhiigga soconaya kaas weeye buu nebigu yidhi sal alla alayh waali wasalam. Ma ujeedaa? Dhiigga soconaya kaas weeye buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka waa cadow gabadhaasi, wuxuu rabaa inaanay ilmana qabsan, caafimaadna ka fogaato, cibaadadiina ka waxaysanto, ninkeediina ku dhibmuto, iyadiina dhiiglaan u dhimatuu rabaa. Xididkaasuu jaraya, bal fiiri, laadaya. Laakiin hadday adkaartii akhrisato way ka badbaadaysaa. Dadka qaar adkaarta markaadan akhrisan suuligii geshid, ile cawradaadii buu daawanaya, waa kugu qosqoslaya. Hadda nin weyn ama qof dumara oo xaafad intuu soo dhex taagay dharka iska dhigay, soo lagu qoslimaa lala yaabi maayo. Dee ninkan shaydaanku halkuu degan yahay, islaantiisii iyo carruurtiisii iyo balaayadii o dhan baa halka fadhida. Haddaad isqaawiso ood qubaysanayso ama aad xaajo gudanayso oo aad adkaartii akhrin, wuu ku fiirsanaya, bal kan islaamkaa fiiri, kan fiiri buu la soo eegaya. Kuwo qaar baa qofka intay jeclaadaan gala, markaasaa marka qur-aanka lagu akhriyo ka qayliya, wuxuu odhanayaa isagoo qaawan baan arkay, waan jeclaaday, waa caynka kan. Maxaa wax kuugu darayaba, kala baabbaaba tihiin. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya, sitru maa bayna aljinni wa cawraati bani aadam, asturka u dhaxeeya iyo daaha u dhaxeeya jinka iyo cawrada bani aadamka, haddii qofkood qof ka mida uu suuliga galo, an yaquula bismi illaah, waa inuu bismi illaahi dhaho. Bismi illaah markaad tirahda suuliga sii gelaysid baad bismillaahi dhahaysaa, ducadana akhrinaysaa. Khalaas, markaad geshid ma sharqanta iyo qubayska iyo qulucqulucda inuu maqlo mase inuu wax arko? Waxba arki maya, waa dam, kuma arkaba dee, kuma arkay, laanna adkaar adag baa kuu xidhan. Arrintaasi waa muhim jiddan in qofku ilaashado adkaartiisa. Nebigu sal alla alay wasalamna wuu tilmaamay. Waxaa ka mid ah xisniga la rabo qofku inuu marka uu meel dego, safar baa tahay, meel baad istiri ku seexo oo deg oo habeen kusii dhax, ama maanta gelinka hore joog, ama waxaad istiri meesha tan ku nasto oo bal ka qadee oo harso oo galabta ka carrow baad istiri, ama safar baad tahay oo marba meel baad dee ku degaysaa, adkaar baa jirta la akhristo. Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, man nazala manzilan, qofka meel dega ama wakhti kooban deg ama maalmo deg ama toosba u deg haddaad rabtid, uma qaala, dabeetana yidhaahda, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, ilaahay kelmadiisa dhammayska tiran baan magan gelayaa wixii uu abuuray, lam yadurahu shayun xataa yartaxila min manzilihi dalik, wax dhibaya ma jiro ilaa uu ka guuro meeshaa uu degan yahay buu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Carabtii waxay ahaayeen jaahiliyadii qabla alislaam, Marka ay safar yihiin, markay meel degaan, waxay odhan jireen intay hadlaan ninka markaa la socda ee hogaaminaya safarka, jinka meeshan degan odaygiisii kaaba qabiilka ninka u ah ayaanu magan galnay inaanu shayaadiinta waxbana yeelin. Soomaal garan, innahum suuratu jin yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Soo Alla ma oran subxana wa tacaala. Marka adiga waxaa inaad ka xorowdaa la rabaa oo marka aad adkaar akhrisatid. Innaga markaynu hadda guri dhisannoo kale, dadka qaar waxay sameeyaan guriga markuu dhisto xooluu qalaa, waa markaa dadku isugu yeeraa, allabari baa la sameeyaa, ama luqadda kale zabna waa la yidhaha soma, zabna waa la sameeya ama allabari baa la sameeya. Zab iyo allabari waxaa doonto dhaho, waxaasaanba meesha la sameeya. Haddii qofkaasi uga jeedo bay leeyihin culimmadu shukran lilaahi tacaala, ilaahaygii binaha iyo dhismahaa siiyey, dad badanoo haysanin, mahadnaq ilaahay u mahadnaqaya hadduu u bixinaya sadaqadaas wax dhibila maaha. Hadduu laakiin isleeyahay meesha tan jin baa kula degane, jinkan xoogaa iska kala jeedi, ma bannaana markaasi waxaasna meesha lagu cuno iyo in la sameeyo labadaba sharciyan ma bannaana. Waxaa ka mida adkaarta iyo xisniga qofku markuu magaalo soo galo. Soomaalidu geeddi bay ku jirtaa iminka, safar iyo geeddi. Raggiina halka jooga xitaa meelo saraa sallaanku idinku xidhan yahayoo dhoof baa caloosha ka wada guuxaya, isboonsarro iyo maxaan ku idhahdaa hawlo kale oo aroosyo ujeeddo kale le iyo qaab baa lagu dhoofaa iminka, soo maaha dee loo baxaa. Waddankiina geediun baa lagu jiraayo, magaala la tagaayo, badahaasaa la mara. Soomaalidu waa wada geedi meelay joogaanba, intanagiiba waa yartahay. Qofka markuu socdcaal yahay ama safar yahay magaalo soo galo, adkaar baa ina akhrista la rabaa. Ummad dhan baad u soo gashay, dad meel degan baad u soo gashay. Hadduu dadku muslim iyo gaalaba isugu jireen waaba ka sii awlaysantay. Shayaaiin iyo jiban baa meeshan degan, waxaad u baahantahay xirsixir inaad akhrisato. Nebigu wuxuu odhan jiray sal alla alay waali wasalam markuu magaalo soo galo oo guryuhu magaalada u muuqdaan, allaahuma raba asamaawaati sabc, allihii samaawaadkan toddobada ah iska lahaayo, rabbigiisa ahaayo, wamaa adallat iyo waxa ay harayso ay dul joogto dee adduunkii ah, samadan adduunkay dul joogtaa soo maa. Wa rabba alardiina asabc, toddobada dhul allihii rabbigood ahaayo, iyo wamaa aqallat, arladu waxay sido, xalla wixii adduunka jooga jin iyo insiba dhulkanay saaran yihin soo maa, markaas uu sido. Wa rabba alriyaaxi wamaa adarat, riwaayadka qaarkood dabaylaha kacaya iyo duufaanada dhacaya iyo waxa ay kicinayaan rabbigii iska lahaayo. Wa rabba ashayaaiina wamaa adallat, shayaaiinta rabbigoodii allihii ahaayo iyo wixii ay lumiyaan. Innii as'aluka khayraha, magaaladan aan ku socdo inaan gala rabo khayrkeeda ilaahu ku weydiistay, wa khayra maa fiiha, khayrka ku jiraan ku weydiistay, wa acuudu bika min shariha, sharkeedaan ilaahu kaa magan gale, wa shari maa fiiha, iyo sharka gudaheeda yaalla ilaahu kaa magan gale. Khalaas, waa xirsi xirantahay marka, bala arki maysid haddaad yaqiinsan tahay oo ay afka kaa ahayna dee niyadda ka yaqiinsan tahay, bala arki maysid. Waa rasuulka sal alla alay wasalam adkaar ka sugan weeye. Waxaa ka mid ah qofku markuu maqlo dameerka cidiisa ama eyga cidiisa markuu maqlo, gaar ahaan habeenkii. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, haddaad maqashaan ey ciyaya habeenkii iyo dameer qaylinaya haddaad maqashaan habeenkii, ilaahay ka magan gala. Waajib ma aha in acuudu billahi min ashaytaan rajiim tira, waa sunne, waajibkuguma aha, laakiin nebigu wuxuu le ilahay ka amarkaas nadbi baa la yidhahdaa xagga usuul alfiqiga, ilaahay ka magan gala. Fa inahunna yarawna maa laa tarawn, waxay arkayaan waxaydinaan arkayn oo jinkii iyo shaydaankii beladii bay arkayaan, idinku ma arkaysaan, laakiin shaydaanka iska naara buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Riwaayad kalaa marka ku qayda habeenkii bileyli tiraahda. Alimaamu Shawkani isagu wuxuu leeyahay habeenkii bay arrintaasi gaar ku tahay ee maalintii arrintaasi lama socoto ayuu leeyahay. Arrintan la is-amrayana waxa weeye shayaadiintu waa wax dhib badan, dadka si aanay qofka waxba u yeelaynin oo uga badbaado ayaa sidaa nebigu uu sheegaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fatacawaduu billaahi min ashaytaan fainahu ra'aa shaytaanan, shaydaan buu arkaaye, ilaahay shaydaan ka magangala buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, riwaayadda Bukhaari iyo Muslim. Marka dameerada iyo eyda iyo cidooda habeenkii shaydaankaa la yska naara. Waxaa nebigu sal alla alay wasalam Uu tilmaamay waxyaabaha xisniga ah, hamaansiga. Qofku markuu hamaansanayo, wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, hamaansigu la hamaansado shaytaan xaggii buu ka ahaaday. Oo waxaa keenaya dee cajsiga iyo qofku markuu shaydaanku rabo inuu ku seexiyo ama ku caajisiiyo, qofku waa luloona, wuu hamaansanaya. Shaydaan buu ka ahaaday waxaa looga jeedaa isagaa raalli ka ah oo raba, laakiin isagaa qofka ka keenaya ma aha hamaansiga. Hamaansiga Ilahay baa qofka ka keenay subxaana wa tacaala. Marka nebigu wuxuu leh sal alla alay wasalam, qofkiin marka uu hamaansado, hamaansina waa la dhahaa, halaaqana way yidhahdaan Soomaalidu. Markaad hamaansato afka kala qaadid oo qofku odhanayo, wuxuu nebigu leh sal alla alay wasalam, ha celiyo gacantiisa. Hadduu salaad ku jiro afka gacanta ha saaro, gacanta ha ama mara hadduu haysto afka ha ku celiyo. Dadka qaar baa markuu hamaansado cod dheer haadiisaad la yaabaysa ka soo baxaysa. Celiya buu nebigu yuri sal allahu alay waali wasalam. Shaytaan buu ka ahaaday hamaansigu, shaytaan buu ka ahaaday. Hadduu qofkiin hamaansado, hamaansiga ha isku celiyo. Yaanu odhanin qofkiin haah, yaanu odhan buu nebigu leeyahy salawaatullahi wasalam. Marka qofkiinu haah odhanayo, daxika, shaydaankaa ku qoslay buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalam caleyh. Daxika minhu shaytaan, shaydaankaa ku qoslay. Markaasuu leey, war afkiisa fiiri, dalqa weyna, ilkihiisa fiiri, bismi illah, dhuuntiisa kugu ciyaara. Waa ciyaala suuq, moogta, waa ciyaala suuq. Marka wuu kugu qoslayaa shaydaanku caajis markuu kan hamaansiga. Marka afka gacanta saar. Saddex arrimoodba acuudu billahi min ashaytaan rajiim qofku marka ma dhihi karaa? Maya, ma dhahaysid, lianna nebigu ma odhan markaa hamaansataan acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhaha, nebigu ma dhihin. Laakiin nebigu muxuu yidhi? Afka gacanta saara buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qodobka kuwaad waxaa la sheegay alle inuu neceb yahay hamaansiga oo cajsi iyo tacab buu sheegaa. Waxaa kaloo la sheegay shaytaan inay ka soo jeedo bahashan oo bimacnaa raalliyuu ka yahow rabo. Waxaa kaloo xadiid Imaamu Axmed culimmada sanadkiisa wax ka sheegaan uu jiro odhanaya, ina ashaytaana yadkhulu maca atahaa'ub. Shaytaanku qofka ayuu, maxaan ku idhaahdaa, hamaansigiisuu dhex galaa. Riwaayad saxiixayn baa laakiin jirta iyadoo saxiix ah, fa ina ashaytaana yadkhulu maca atahaa'ub, saxiix Albukhaari wa Muslim. Marka shaydaanka waxaa ku shuqul leh, waxaad samaynaysaa markaad hamaansanayso afka gacanta saar. Intaa isku celin kartid isku celi, oo afka gacanta saar ama marada gacanta saar, cod dheer inuu kaa soo baxo iska ilaali. Waxaa ka mida marka aad gaadiidka fuusho sida awrta. Awr baa waagu la raaci jiray. Awrta marka la raaco, nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam geela in laga shayaaiin laga abuuray, shayaaiin in geela laga abuuray buu nebigu sheegay sal alla alay ali wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, awr kasta shaydaan baa daba socda buu nebigu sal alla alay wasalam, ama halkaa tawaadda ah ka fuushan. Shaydaan baa geela laga abuuray, shaydaan baa dhalay maaha micnuhu, laakiin waxaa looga jeedaa geela qallafsanaanta iyo adaygiisa waa dabciga shaydaankoo kale. Hadda bani aadamka Qur-aanka Ilaahay markuu yidhi khuliqa alinsaan daciifa, khuliqa alinsaan, insaankii maxaa laga abuuray? Daciif baa uy soo maa, dacfi damardaraa ku jirta, laakiin lagama abuurine. Maxaa loo jeedaa? Biyaa laga abuuray insaankii. May, waxaan u jeedaa khuliqa alinsaana cajuulan dheh aayadda Qur-aanka, khuliqa alinsaana cajuulan. Insaankii maxaa laga abuuray? Degdeg soo maa. Dee insaanku ma degdeg oday la yidhahdaa dhalay? Dee maya, ma dhalin, laakiin dabcigiisaa laga wadaa. Dabcigiisao dhan baa muxuu yahay? Waa degdeg, waxba ma sugayo, waa bini aadamku, waa wixiiso dhan baa saa iska ah. Sidaa awgeed baa shaydaankana markii la yidhi geela shaydaan baa laga abuuray, waa xagga khuluqda. Sidaa awgeed baa nebigu dadka geelayda ah ee geela dhaqda ee raaca ee maala iyo dadka adhilayda ah nebigu u kala saaray. Ahlulibili, dadka ahlu ibilka ah iyo dadka fardaha leh, ahlulfadaadiin, waa dad ad adag oo qaylo badan oo naxariis daran. Waa ka ragga geeljiraha soo mara way garanayaan. Ka u yar geeljiraha baa hadhuubka iyo maxaan ku idhaahdaa waxoo dhan inta lagu raro badhangadna loogu daraya, markaasaa la casaynaya, loo naxariisan maayo. Ilmaha yar ee 10 jirka ama 12 jirka la socda, hadhuubkii wax lagu lisayey iyo wixii o dhan ba isaga inta lagu raro baa dhangada geela lagu wado, dabada loo qabanaya, shan lagu dhufanaya isaga. Waxaa laga yaabaa in caanahaba laga iibsado oo la qadiyo hal godol inuu wax cabo, Subaxiina hal xigsinteed xogaa laga siiyo, habeenkiina wax la kabasiyaa dhici karta. Ma hadli karo, waa la dhengadaynaya. Haddii doonaan intay bur iyo wax dubtaan bay afka waxba u saarayan, soo halkaa fadhiya. Dad naxariis daran weeye. Ahlu lghanami ahlu lwaqaari wa ahlu sakiinati walwaqaar. Dadka arileyda ah waa dad degan oo xasiloon buu nebigu lehy sal alla alay slam. Soomaalidu way isku eedeedaysaayo adhileyda way yasaan, laakiin adhileydaa khayr badan dee. Ninkan hadda maanta adhileyda haddaad usoo hoyato caawa, neef buu kuu qali. Waa kan bal kan haddii xero geela u xaraysantay muxuu kuu qali karaa? Geel inuu guran yahay ka war, haba ka elimis caawa gaajaad meesha la seexanaysa. Laakiin ninkaa adhileydaa ku qari maysido, inuu neef kuu qalaa laga yaaba, aroortiina mid ku siiyo ama laba ku siiyo, orod kaxayso oo waa caynka nafci badan buu leeyahy. Marka nebigu wuxuu ley sal lla alay slam, markaa fuushaan awrta oo gaadiidsanaysaan, halkaas awr kasta halkaa tawaadda ah ee surka ah shaydaan baa ka saaran. Ilaahay magaciisa xusa markaa fuulaysaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin amray. Alla xusa. Markaa alle xustaan, adeegsada oo gaadiidsada. Ilaahay baa idinku qaada oo idiin sakhiray oo idin daliil idinka dhigay oo idiin duleeyey. Awr dhan oo intuu leegaya aad yaabayso, ilmo yar baa hogaaminaya wada. Mujeeda Ilaahay baa kuu duleeyey subxaana wa tacaala. Adkaartaa marka ha ilaawin, wuu kula buubi karaa, waa kula didi karaa, dhibaatuu keeni karaa, haamuhu kaa burburin karaa, adigaa ka dhici kara, khatar badan buu keeni karaa. Adkaartaa akhriso, shaydaan baa halkaa ka fuushan buu nebigu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a xisniga nebigu sheegay dumarka fitnadooda in dhufays adag laga galo. Nebigu wuxuu yidhi xadiidka Usaama ee saxiixa, ummaddayda aniga dabaday wax dumar uga shar badan ugama tegin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maanta adduun meeluu marayana dee waad aragteen, adduunyadii waa xumaatay, ma fiicna oo wax kasta oo midabkii qofkii raba inuu iscaddeeyo ama midabkii bedelo, dee dukaankaasay taalaa, shilimaad baa ka xiga. Ma ujeedaa? Waad aragteen gabdhihii iyagoo mayka ab marsaday oo wejigii beddelay oo sunniyihii yaryaraa wax waaweyn maxabag baa lagu dhejiyaa mase waxbaa la mariyaa, anu ma aqaane. Sunni bini aadan ba aan ahayna, bahal weyn oo fartaydaa leeg ba halkan saarsaaran oo afkii la casaystay oo wejigu beddelan yahay baa suuqaa loo soo baxaya. Innaguna waxaynu ibtilo ku qabnaa maqaaxi fadhiisiga. Soomaaliya maqaaxi fadhiisi waa mataanaan isiri, isma dayn karaan, maanto dhan laga kici maayo maqaaxida. Waabaan safray meelaha u kacay waddamadan Eeshiyada meel ka mida, markaasaa hudheellada wax laga iibsanaya agarkoodu meeshii waa hudheel cunto laga iibsanaya, meel la fadhiistana male. Waa dad wakhtigooda ku xisaabtamaya moogta. Maalintii dambe waxaan arkay mid kuraasi dhowra taallo, markaasuu igu yidhi cuntada haddaa take away ku qaadanayso oo inta laguu dubaad qaadanaysana waa qiimaha, haddaad fadhiisanaysana waa qiimaha, ismaba qiimo la eka. Lacag markii aan isiri $2 ku dhowaad ah baa zaa'id ku noqotay. War maxaa dhacay oo fadhiga loo kordhiyay? Waa intaa fadhido meesha. Waa dhowda waxaa dhacday nin Yurubka ka soo noqday, Yurubta baa wuxuu yidhi Soomaalida ka macaash. Dabeetana kuraasi buu Jayna ka dalbadayoo kuraasidii baa 6 bilood badda ku soo jirtay, waa la keenay, bahal maqaaxi ah buu furay. Waa nin dee ku soo bartay cunto karinta iyo waxaan aad u tafanunay, waddamadaana in badan ku noolaa. Wuxuu rabaa marka sidii waddamada caddaanka lagaga dhaqmayay, koob shaha inta laga cabo laga kaco. Soomaaliguna markuu soo fadhiisto 5 saac uu fadhinaya kursiga, kici maayo. Ninkii markuu shaahii dadkii u keeno, shaah wacan iyo waxyaaro fiican, cafeteria furay baa markii shaahu dhammaado sheekay bilaabayaan mogdi, uu soo kor istaagay, iga kaca kursiga buu leeyahy. War waa sidee niyo ka kicista horta meeshii miyaanan shaah ku cabin? Ma iga kaca, shaah waa dhamaysnad baa ii fadhiisanaya meesha. Soomaalida waa dad moogtay people society, waa dad afka wax isugu sheegay moogtay isugu gaarsiiye. Markii waxa la war ninka maqaaciisa ha fadhiisanina, koob shaah markay cabto waa ku caydhinaya. Dee waxay noqotay in la soo geli waayo bahashi oo adkaato. Waagii dambe dee meeshiisii buu ku noqday, bahashin uu iska xaraash, mid kalea kala wareegi, kii kale hadda iskala fahmayo ha sheekeeyeen weligood maxaa ka gale. Qaarun baa u imanayo shaahun bay wada cabayaan moogta. Xagga jeebka maqaaxiyaha gob baynu ku nahay, gob baynu ku nahay. Ninkii yimaada nin baa shaaha bixinaya shubaya, nin baa shaaha bixinaya dee shubaya. Soomaalida dad bukhalaa maaha. Laba nin baa waxay yidhahdeen waxay isugu yimaadeen Talyaaniga, markaasaa Laba cishay maqaaxi isugu yimaadeenoo markaasaa nin ka mida ninkii wuxuu yidhi, war waxaaga iska bixi, waxayga waa iska bixinaya aniga, waxayga waa iska bixinaya, waxaaga iska bixi. War aan kaa bixi mayma iga bixin, adoor iska bixi, anigu beri kaama bixinaya. Maalinta dambe yidhi, niyahow waxaan ku weydiiyey maxaad u timi Talyaaniga? Markaasuu yidhi, waxaan u imi jaamacad dhaqaalaha inaan galo. War dhaqaale barasho uma baahnidi, waa taqaanaa dhaqaalehe, meesha ka noqo buu yidhi niyo. Dee ninkaagan koob shaahidaa shubto ogolaynoo tiri berri kuu shubi maayo, jaamacad dhaqaale haddaadba ku jirtaaye waxbaha baran iska noqo buu yidhi. Markaa khatar way xaalkaagu yidhi, waaba taqaanaa iska noqo buu yidhi. Marka waa dhaqan Soomaalidu gob ku tahay xagga waxbixinta iyo waxwada cunka iyo waa inaha Ilaahay inoogu gargaarayba ka mid tahay, oo nin walba aqalkiisa intaasoo qof baa ku nool ama intaasoo beel siiya, waa wax arrin wanaagsan. Nebigu sal lla alay slam marka wuxuu yidhi, ina almar'ata tuqbilu fii suurati shaytaan. Qofka dumarihi sal alla alay wasalam marka ay soo socoto muuqaal shaydaan bay kugu soo qaabilaysaa. Ma aha micnaheedu gabadhu waa shaydaanad, laakiin isagii baa hor ciyaaraya, isaga baa hor ciyaaraya. Soomaydina arag marka madaxweynayaasha la soo dhoweynayo bambay kuwa la yidhahda maaragtay, durbaana garaaca oo buusika tumo oo ciyaar muujinayo bahalaha saa uruxruxaysa ma arag. Maxaa la ciyaarsiinaya, la xayeysiinaya ninka soo socda. Ninkan gabadha isagaa ciyaarsiinaya horteeda soo socda. Wuxuu ku leeyahay qofkii meesha fadhiyey, soo jeedkeeda fiiri, say u soo jeed qurux badan tahay, wejiga eeg. Markaad wejiga eegto wuxuu ku leeyahay xagga ka hoosaysa eeg, hoosu dhaadhac, gacmaha eeg, marba meel buu kuu sharaxaya. Marka suuradda shaydaankaa sharxaya, markay sii jiidana eeg buu ku leeyahay, markaad sii eegtu ku leeyahay hoosu deg, xaggaa ka eeg, xaggan ka eeg, khalaas. Adiga marka qalbigaagiina dhimay, waxa weeye maantoo dhanna dee islaam aadan qabin oo aadan aqoon baad indhahaagana ka eeganaysaa, qalbigana waad ka qoqaysaa. Se maxaa kuu yaalla? Waa meesha Soomaalidu tiraahdo doob dareen baa dilay. Doobku sidiisaba wixii dhaqdhaqaaqaba inay isaga u jeedaan buu moodaya, ilaan waa ninka waxba aan ahayn oo firaashka la dagaalamaye. Marka waxaa la rabaa haddaad doobteena isba ilaali, islaamaha eegistooda iska daa. Cudurrada laga qaado kow waxaa ka ah qalbigaa ku madoobaanaya. Laba waxaa ka ah marka waxyaabaha baadhitaanka casriga la sameeyey dacful jinsigaa ka mida. Waxaad arkaysaa dhallinyaro 20 jiro ah ama 25 jiro ah oo ka cabanaya dacfuljinsi. 20 jir waxaa la rabay dhirta iyo dhagaxba inuu qaado baa la rabay. Marka dee 20 jir ku leh islaantii tabar uma hayo oo goormuu ka soo raynaya. Waxaa keenaya ma taqaannaa waa dumarkan qaaqaawane la daawanayo. Haddaadan laakiin daawan naag qaawan timaheed iyo wejigeed iyo laabteed iyo jirkeeda aad iska xidhid, tan markaad aragtid aad qabtid iyadaad ku bururaysaa, mid kale madaa ujeedaba dee, ilaa nin meel kale ka xidhan baate. Laakiin haddaad Facebooka iyo filimaanta iyo maxaan ku idhaahdaa waxaan musalsalaadka iyo tiifiyadan waxaan aad daawanayso, intaa naag qaawan baad daawanaysaa, qalbadii baa kaa dhimanaysa, dareenkii shucuurtii raganimaa dhimanaysa. Marka hadhow islaantaadii xalaasha markaad u timaadid, yaa waxba markaa ma suuroobayso. Ma ujeeda heer adag buu ku gaarsiinaya marka dambe. Indhahaaga waxaa ka xidh haddaad daawanin, bal adigu tijaawi in sha Allah haddaad dumarka aadan egeegin islaantaada iyo adigu si fiican baa u kala xaajo qaadanaysaa. Haddii laakiin aad waxaa ka daawatid dumarada iyo waxaas, dee waa isag jiifan doontaa, waxba isku biirin maysaan. Marka nabigu wuxuu leh sal alla alay wasalam, faidaa ra'aa axadukum imra'a, qofkiin hadduu qof dumara arko oo fa acjabathu ay cajab geliso, oo bimacnaa uu u bogo quruxdeeda iyo qaabkeeda, falya'ti ahlahu, xaaskiisa ha u yimaado. Hadduu xaas leeyahay xaaskiisa ha u yimaado. Oo markaa dee islaam waliba halkaa marta waxa ay wadato taadana waa leedahay, dee wax dheeraada ma wadata, dee waxa taadu leedahay tanna waa leedahay. Marka islaantaada u imow, khalaas shiddadii ku haysa way kaa haraysaa haddaad daawanin dumar kaleba. Fa ina dalika yaruddu mima fii nafsi, wixii naftiisa ku jiray ee dareen ahaa taasaa celinaysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad doob tahay ka war, islaan aad ku noqotaba aadan meesha ku hayn, marka horeba islaamaha eeg eegid intaad ka guursanayso, iska soon oo qur'aan akhriskii, adkaartii, wardigii, shaydaanka iska naar. Marka hore qofka dumar ishu kaaga dhacdo dembi lagaaga qori maayo, waa isha hadday iska wareegaysa. Laakiin markaad tidhaahdo War miyay cadda mise waa madowday? Bar si fiican u fiiri. Ma dheertahay mise waa gaabantay? Ma dhuubantahay mise waa shilistahay? Markaad sii fiirfiiriso, dee shaandhaha sii shaandhayso arrinta, markaasaa qalbigaagu leeb sun ah baa ku dhacaya. Khalaas, qalbaddaa ku madoobaanaysa, waxaad noqonaysaa qof finish ah. Nabigu wuxuu sal alay slam, xadiidka Muslim baa wariyey, xadiid kale ee Axmed: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka Ilaahay maalinta aakhire rumaysan, falaa yakhluwanna bimra'atin, qof dumar ayaanu la cidloonin, goonni meel cidla ah ha la tegin oo qol ha la gelin, meel gaara ha wada gelina. Laysa macahaa duu maxramin minha, cid maxramkeeda ahna meeshaas aanu joogin. Maxaa haddii laysku keliyeysto? Shaydaan baa ku saddexa buu nebigu sal alla alay wasalam. Suu kuugu qalqaalinayo, kuugu qalqaalinayo, marka dambe runtii dhibaato weyn buu kuu geysanaya. Waa waaqic fara badan oo dhacay. Dhallinyaradu intaa way kuu imanaysaa, waxaase kaaga sheekaynaysaa: waxaasaa igu dhacay, gabadh baan wada sheekaysan jirnay, markaan wada sheekaysan jirnay maalinun baanu meelsaan ugu sheekaysanaynay, meel beeraan tagnay, xadiiqad bannaankaasaan u yara baxnay, guri baanu ku kulannay, saasaa dhacday, iskuulkaanu ku wada hadhnay, shaydaan baa isku kaaya qaaday, maxaan sameeyaa? Waxaasoo dhan baa imanaya. Marka waa lagaa teedaya marka hore. Walaa taqrabu zina waxaa lagu leeyahy. Wuxuu ninkii shaacirka: fanadratun faibtisaamatun fasalaamun famawcidun faliqaa'un. Marka hore gabadhi waad fiirinaysa, waa laisu dhoolla caddaynaya. Marka adoo dhoolla caddaynaysaa, iyaduna way ku dhoolla caddaynaysaa. Markaad fiiriso, laisu dhoolla caddeeyo, fa salaamun waa laysa salaamaya, fa mawcidun waa la ballami, fa liqaa'un waa la kulmi. Laakiin maanta waaba soo dhowaatay. Waagaas moobelaba ma jirinba shaacirkaasi hadlayay. Maanta waa fa nadratun fa liqaa'un, waa lays arkay, waa la kulmay. Bahalkanaa fudaydinaya wax kastaba de. Sawirka ii soo dir, kan u soo dir, message u dir, ha laguu soo diro, hadallo beenbeen ah ha laysu sheeg sheego, khalaas, gabadhii af libaax bay gashay. Khatar cadiim. Inta gabdhood ee sidaa rag u baaba'sheen ee ku waashay ee hadda xidhxidhan ee cilaajiya ku xidhan ama maxaan ku idhaahdaa noloshiiba ka dhacay oo kharibmay, xisaab ma laha. Allaha laga yaabo subxaanahu wa tacaala. Dhallinyaradu ama dadku, raggu dumarka ha iska ilaaliyeen. Waxaa ka mida markaa suuqa gelaysid, gabagabadeennii darsiga, suuqa shaydaanku subaxa isagaa u soo horreeya, calan buu ka taagtaa, habeenkiina waa ku baaqi noqdaa. Qofka suuqa uga horreeya iyo ka u dambeeya ka soo baxa labadaba ha noqon buu nebigu sal alla alay wasalam. Markaad suuqa dhex maraysid oo iska dhex socotid, adkaar baad akhrinaysaa. Qofka markuu suuqa dhex marayo soo galo, yidhaahda buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wayumiit wa huwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka saa yidhaahdaa, Ilaahay wuxuu u qorayaa alfa alfa xasana, kun kun xasanaad. Kun kun xasanaad waa maxay? 1 milyan oo xasanaad baa Ilahay kuu qoraya. Waa 1 milyan oo xasanaada Alla kuu qoraya ducada markaad akhriso. Wamaxaa canhu alfa alfa xasana, 1 milyan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sayi ah ayuu kaa maydhayaa. Warafaca lahu alfa alfa daraja, 1 milyan oo darajaan Ilahay baa ku siinaya subxaana wa tacala. Waa adkaartaad akhrisa keliya suuqaa markaad dhex marayso, lianna meeshan xuska Ilaahay baa ku yar. Adduun baa la kala caydhinaya, waxbaa la kala faasaxaya, waxbaa la kala iibinaya, adkaartu waa ku yarta. Wax adkaar akhrinaya waa naadir. Sidaa awgeed qofka adkaarta xusuusta ee akhriya, 1000 xasanaad, 1000 dembi oo laga dhaafo, 1000 darajo Ilaahay siiya subxaana wa tacaala. Arrintaas waa arrin iyaduna muhiima. Qodobka u dambeeya waa xisnu lghadab. Qofku markuu cadhoodo, qofka bini aadamka waa cadhoonaya. Wakhtigan hadda la joogana cadhadu way iska badanta. Intaan cadhada la gaadhinba shuufitaankaa iska badan. Qofku wuxuu odhanaya qofka anigu waa shuufay baniyo waaba maarata waa ka dhex arkay. Oo muxuu kugu sameeyey? Miyuu wax ku yeelmay? Niyow soo qof jinkaagu iska nac ma arag buu ku leeyahy. War jinkan adiga kugu jira ee dadka kugu diraya, haddaad xanuunsanaysana meelaha cilaajka iyo laisku daaweeyo, Qur-aan isku akhride haddii balaaya ku dhex xulayso. Haddaad caadi tahayna dee bini aadamkan iska nabadgeli, maxaa jin kuugu diraya dadka? Marka cadhada hadduu qofku cadhoodo, dawadeeda nebigu inoo sheegay sal alla alay slam: ina alghadaba min ashaytaan, cadhadu shaydaan bay xaggii ka ahaatay. Wa ina ashaytaana khuliqa min annaar, shaydaankana dab baa laga abuuray, dabkana biyaa lagu damiyaa. Faidaa gadiba axadukum, qofkiin markuu cadhoodo, falyatawada' ha weysaysto. Markaa cadhootid Markiiba weyso isla gaadh. Xitaa haddaad weyse qabto, xitaa weysadaa kaa jabaysa maha micnuhu, laakiin cadhadii baa kaa degaysa. Hay-addaadii qaabkaagii wax ka bedel. Haddaad taagan tahay fadhiiso, haddaad fadhido kac ama jiifso ama soco, qaabkii wax ka bedel. Kii ku wadwaday ee meesha taagnaa baad ka fogaanaysaa. Marka waxoogaa cadhadii way kaa jabaysaa, way kaa jabaysaa cadhadii. Maxaa ninkii nebiga u yimid ee ii dardaaran ku yidhi saddex jeer, nebigu muxuu ku yidhi? Ha cadhoonin. Bimacnaa waa cadhoonaysaa, laakiin cadhadaadii ha fulinin. Laysa shadiidu bisuraca, xoog badnaantu ma aha ninka legdinta badan ee dhinaciisa dhulka aan la dhigin, maaha ninka xoog badan. Walaakina ashadiid alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, waa qofka naftiisa qaban kara markuu cadhoodo, iscelin kara oo afkan aan wax ka dhihi karayn, ka dhihi karay laakiin iska celinaya, gacantana wax ka samaynaya. Imise qof baa intay wax yar ka cadhoodeen ficilkii ay sameeyeen uu ka weynaaday waxay ka cadhaysnaayeen. Imise qof, wax badan baa jira sooma. Wax yar baa nin, maxaan ku idhaahdaa, xaaskiisa isku qabanayaan, markaasuu furaya. Wax yar isku qabanayaan, hadhow wuxuu ku leeyahay qiil ha la ii raadiyo, waxaan sameeyey waa saasay iga noqotay, saasay iga noqotay. Mogta waa khatar cadiim. Marka cadhada in laiska baabi'iyaa fiican. Waabaa nin ii yimid oo wuxuu igu yidhi, sheekh, islaantii baa 6 saac meelahaas habeennimo ila soo hadlay, 7 saac ku dhowaad, kowda meelahaas. Islaantii baa ay haysato, ifur bay leedahay, caawa loo kala seexan maayo. Markaasaa wayna cadhaysantao cirkaasay maraysaa, xaaladdu meel adag bay joogtaa. Markaasa waxaan ku yidhi, islaantaadu hingaadda ma taqaanaa, af carabiga la qoro? Markaasuu yidhi, u malayn maa inay aad u taqaano. Keendha warqadoo xaaskayga heblaayo hebel oo aan jeclahay oo waa saasa ugu qor baan ku naqaadadhe waa taas. Markaase waxay mooday dee inuu u qoray. Markaasu wuxuu yidhi, waxay joojisay buuqii iyo qayladii hadalka dhan way joojisay. Markay joojisay waxay bilowday, anigu waa iska seexday, waxay bilowday buu yidhi inay boorsadii maryaha ku urursato waagi intaan la gaadhin. Hadhow marka subaxii salaaddii subax baan iska aaday buu yidhi. Barqadii ilaa 3 saac baan guriga ku soo noqday. Albaabka laga soo galo buu yidhi iyo kijadu isku yara beegantah. Markaan soo gelayay baan ilqoodhaan ka egay buu yidhi. Geesgees baan u egay baa idinku dhahdaan miya? Ilqoodhaan ka egay buu yidhi. Markaasaan ka eegay, mise waa dhoolla caddaynaysaa buu yidhi. Anna waxaan u jeeday baan iska dhigayaa buu yidhi. Qolkaan gale mise meeshii xala dagaalu ka jiray quraac baaba diyaarsan saaka isku daboolan. Quraacdii baan iska cunay buu yidhiyo hadhow bay soo gashay. Markaasay igu tiri, war ma quraacatay? Haa. Markaasay qoslaysaa. Marka maxaad la qoslaysaa baan ku yidhi. Xalay waxaa samaysad og tahay, waad khiyaantay gabadhii aan ka adeeganayay saake baan warqadda akhri dhahayoo furiin kuma qornay tiri. Micnaheedu dumarka maskax baa lagu maamulaa. Reer xamarku waxay dhahaan naag miskiin waaye, ninkii dhaqi waayaa ka miskiinsan bay dhaheen. Waa maamaha weyn moogta, maamaha weyn wey. Naag miskiin waaye bay dhaheen, ninkii dhaqi waayaa ka miskiinsan. Waa maamaha aad u weyn, cajiib ah. Marka qadabka iyo cadhadu waa arrin u baahan qofku inuu wax badan ku xalliyo. Khitaam waxaan ku khatimaynaa, nin sheekhoo daaciya ayaa islaantiisii la guursaday. Meesha la joogana meelaha qaar baanba laga aqoon guurka islaamaha labalabadiiyo waxaa. Markaasuu wuxuu yidhi, dhowr habeen baa hurdadii iga tagtay oo jiif iyo joogba waa la ii diiday. Habeenkii dambaan fikiray bay, waa nin sheekho daaci oo kutubta akhriyo oo jaamicaadka wax ka dhigo, nin sheekha ah. Habeenkii waan fikiray bay, war heedheh, soo nebigu ma dhihin buu yidhi sal allahu calayh wasalam, marka la addimo shaydaanku isagoo dabada neef ka socoto buu ka cararaa masaajidka. War maa ku addintid maan isiri buu yidhi, islaanta maa ku addintidba. Daaraddii gurigaan u soo baxnay bal daaradda ina keen baan iri. Waa habeen bar buu yidhi, habeen bar. Dee marka la guursado Soomaalida qof baa dabcigiisu bukoodaa moogta, waa la isgalaangelayaa, nin walba suu ula xamaartaba. Addin baan ku dhuftay buu yidhi, allahu akbar, kor dhagahan intaan faraha gashadan qaylinaya. War miyaad waalatay? War allaha alla maya, uma joojin bi, waan dhammaystay addinkayga. Waa 7 saaxiibna daaraddan ka dhex adimayaa bur guriga. Markaan allahuma rabba haddii dacwati taama ducadii ka dambaysa waa aqimayaa baan iri bayt. War allaha mare, war hanagu aqimin, war waa ku sidee? May, waa aqimayaa. Addini aqi la kala reeba lama arag baan ku yiri buu yidhi, waa inaan aqimaa. Way carartay, guriga gashay buu yidhi.
Aqimkii buu yidhi sidii xoogaa ka gaaban waan u aqimay buu yidhi, ilaa dagaalkii waa yaraadaye, xoogaa gaaban baan u aqimay. Dee xal baan helay horta, waa iga degtay buu yidhi, habeenkii nabadgelyan ku seexday. Marka dambe waxaan idhahdaa wallahi waa addimaya haddaa idayn weyde, waan addimaya haddaa idayn weyde, addin baan ku dhufanayaa. Marka cadhadii habeenkaas addinkii baa jebiyey. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.